Kulankan uu furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ah shirka wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, waxaana ka qaybgalay waaxaha wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay kulankan iyo ujeedooyinka loo qabtay.
Kulankeennan oo ah Intersectoral Coordination Forumkii labaad ayaanu yeelano, wuxuu ku wajahan yahay oo madasha fadhiyo isugu yimid hogaamiyeyaashii sub sectorskii sagaalka ahaa ee soo yeelanaya kulamada muddooyinka u dambeeyey ayaa madasha fadhiya. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu xog isku weydaarsano howlihii inoo soo qabsoomay muddooyinkii aynu kala maqnayn, muddooyinkii aad shirarka soo lahaydeen, guulihii la gaadhay iyo khibradaha ay tahay in la kala faaidaysto, in madashan lagu kala faa'idaysto haddii la idhaahdo. Waan idin soo dhaweyneynaa.
Mudane Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankan ay isugu yimaadeen wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee markaasi laga fuliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waan uga mahadnaqaynaa prioritizationka iyo kala horreysiinta iyo kala mudnaanta ay u samayso marba waxaynu haysano si aynu u gelino meelaha ugu habboon. Waxaan isleeyahay kulankan kulamadaas unbuu xidhiir toosa la leeyahay, oo sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu mar walba isu nimaadno, howlaha wixii inoo qabsoomay, wixii naga qabyada iyo xaggaynuu soconno inaynu ka wada hadalno, oo dowlad ahaan iyo deeqbixiyayaashii hay'adaha caalamigaaba inaynu isla eegno. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka kaalinta ay ka qaadato qaranka horumarkiisa aad iyo aad baan uga ammaanayaa.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii lagaga hadlay kulamadii kan ka horreeyey iyo dulucda kulankan maanta uu xambaarsan yahay.
Waxaa inoo soo qabsoomay shirar kala duwan oo runtii sagaalka wadaage ee ay ka kooban tahay wadaagayaashan guud aynu goobtan maanta u fadhinaa. Shirarkaas sagaalka wadaage amaba sagaalkaas sector waxaa inooga soo qabsoomay 70%. Hawlihii iyo shirarkii soo qabsoomi lahaa baa ka soo qabsoomay. Marka farxad weyn bay runtii inoo tahay inaanu dardargelinta iyo hirgelinta kulamada wadaagayaasha amaba waxaa afka qalaad sectorska lagu yidhaahdaa inay inoo soo hirgalaan. Maanta waxaynu halkan u wada fadhinaa oo aynu iskugu nimid kulankii subsectorska hogaamiyeyaashooda iyo ku-xigeenadooda, the subsector chairs and co-chairs waxa afka qalaadna lagu yidhaahdo, and secretariat. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay. Kulamada noocan oo kale waxaynu isku weydaarsanaa macluumaadka ku saabsan howlaha ka socda wadaagayaasha. Sidoo kale waxaynu kaga wada hadalnay, aynu isku weydaarsanaa practices iyo experience-ka wanaagsan ee ku saabsan horumarka cusub ee aynu runtii qorsheynayno. Kulligeenna waxaynu ka wada shaqaynaynaa, hadday tahay dadka inagala shaqeeya horumarka iyo arrimaha bani aadamnimada oo hay'adaha donorska, UN agencieska iyo international organizationska iyo dowladda Somalilandba, waxaynu ka midaysanay inuu ka wada soconnaa sidii Somaliland horumarkeeda uu runtii mid la taaban karo uu noqon lahaa, loo gaadhi lahaa.